السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. أسأل الله لنا ولكم العافية. Wayna saa ujeedaa, meeshan waa qubuur ka mid ah qubuuraha muslimiinta. Markaan dhimanno, qof walboo naga mid ah intaa la keeni doonaa Ilaahay iidankii. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh waxa uu yidhi, qabriga waa meesha ugu horreysa ee ka bilaabanayso qofka qiyaamadiisa. Man maata qaamat qiyaamatu. Walaalayaal, qabrigu waa laba nooc: ama waa beer beeraha jannada ka mid ah ayuu qofku u noqdaa, ama god godadka naareed ka mid ah ayuu qofka bilaabanka u noqdaa. Sidaa ujeedaan, dadkan waa dad dhintay. Hadda ala joogtidna aanan kugu buuqayn, aanan ku dhibayn, waa degay camalkoodii ay kabsa soo fadhiya. Sida rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu sheegay, saddexdii qof saddex baa soo raacaysa, laba way noqotay, halkii baa haray bas, camalkoodii u haray. Anakana sidaasoo kale camalkii noo hari doono, wax kale noo hari doono ma jiro. Cusmaan bin Cafaan radi Allahu canhu markii qubuurtii waxaa la xusuusiyo iska ooyin jiray. Wuxuu dhihi jiray, qofka mar hadduu mar dhinto qabrigii la geeyo bes waayo, halkaasi qiyaamadiisu bilaabto. Hadduu ku badbaado uu badbaado, hadduu ka badbaadi waayana xaaladiisu waa xun tahay. Sidoo kale qabrigu wuxuu leeyahay qofka markii la geliyo daqdaa uu leeyahay ama isku dheg. Hadduu qofka badbaadaya, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi, Sacad bin Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Qofka markii la geliyaba, ina lilqabri daqda, low najaa axadun lanajaa Sacad binu Mucaad. Marka qofka hal maral baa la isku dhejinaya, marka waa laga fiidaya. Hadduu qof gaal ahayna ama muxuu ahay caasi ahayna waa lagu sii heenaya. Qof muslim hadduu ahayna Ilahay uu ka bixinaya. Qof walba dhimana. Waxaa ku qoran meelaha qaarkood, kullu man calayha faan. Sax waay, wax walba Ilaahay maahane inta kale waa la wada tega. Daarahan waa burburi doonaan, guryahan ma taagnaan doonaan, qof noolaan doono mala. Malakul mowdka xataa nafta qaada, xataa asaga xataa waxaa la dhihi doonaa nafta iska qaata. Marka walaalayaal, qabriga saa ujeedaan, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, soo ziyaarta. Marka hore waa idin diidi jiro yidhi, laakiin markaan soo ziyaarta, leanna maxaa yeelay aakhira idin soo xasuusinaysaa, yaa aakhiro ay idin soo xasuusinaysaa. Cali bin Abi Daalib baa maalin maalin kamid qabuurta umaad, wuxuu yidhi, idiin warrama mase idinka ii warramaysiin? Horta wuxuu yidhi, hadda aniga idiin warramo, horta wuxuu yidhi, awlaaddii aa kasoo tagteen iyo ilmihii aa kasoo tagteen waa weynaadeen, haweenkii aa kasoo tagteen waa la aroosay, guryihi aa kasoo tagteen waa la degay, xoolihii aa kasoo tagteenna waa la qaybsaday. Laakiin wuxuu yidhi, idinka haddaa idhihi laheedeen, aa hadli laheedeen, yidhi, waxaa dhihi laheedeen, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Soo sahay qaata walaalayaal, zaad soo qaata, meeshaan zaad baa looga baxaya. War qofkii ma jecel yahay inuu loo rafiiqo dad zaad wato safraya asoo zaad wadan? Marka walaalayaal, aan zaad usoo qaadano qubuurta. Zaadkeedana waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qofkan zaad u haysa meeshaan kuma badbaadayo, wallaahi alcadiim. Wallahi zaad bay u baahan tahay. Abu Hureyra markuu dhimanayo iska oyaayay, wuxuu yidhi, safar dheer baa isugaya, zaadkaygana waa yaryahay. Abaa Hureyra aad taqaantaan, raawi alxadiis, xadiista ugu badan ninka wariyey oo mar walba ajarkiisa soo qabrigiisa ku jira maanta u socdo. Mar walba qaala Abi Hureyra markaan dhahnaba ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Qubuurti waa tanaa, qubuurti waa tan, dadka ma ku dhimayaan, waa aan la aamusan yahay. Marka hadday hadli lahaayeen maanta qabuurta la soo saari lahay qofkood, wuxuu maanta qof kamid a deenta soo saari lahay la yidhahdo adduunyada Ilaahi subxana wa taala soo sheegay, qof walba wuxuu jecel yahay in la celsho. Waxay ka jecel yihiin maanta adduunyada ay haysteen oo dhan. Hadday boqor ahay xataa laga yaaba qof madaxa inuu ku jiro dadkan wuxuu ka jecel yahay adduunyada maanta la haysto dhan laba ragca bas uu tukado. Anakana maanta fiirin, cimri baa haysanaa, caafimaad baa haysanaa, firaaqaan haysanaa, laba ragca xataa iskuma quuro. Hal istikfaar, tasbiix iyo laba tasbiix ay ka jecel yihiin adduunyada dhan in la siiyo dadka maanta meesha ku jiro. Anakana waxaa waaye maanta wax walbaa jaanis weysanaa, waana ka faa'iidaysan la'nahay. Walaalayaal, warka waa idinku dheereeyey.
Nin war badan dhahayna Muuse soo koobin, nin wax yar dhahayna waxuu iska tegin. Marka walaalayaal, meeshaan aan usoo sahay qaadanno, aan usoo sahay qaadanno.